Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ugu yeernay miidiyaha Puntland inaan u sheegno inay ka soo baxday madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, ahna sihayaha madaxweynaha, warqad ku socota dhammaan gaadiidka ka soo gala koonfurta Soomaaliya Puntland inay ku eg yihiin 1da Sebtembar magaalada Gaalkacyo, islamarkaana maanta ay tahay 1dii Sebtembar, ayna u dhaqan gashay dikreetadaas madaxweyne sidii loogu talagalay, isla markaana ay xiran tahay xuduudda Puntland, lagala ogolayn gaadiid u gudba gudaha Puntland iyo mid ka baxa gudaha Puntland oo u gudba koonfurta Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata ganacsiga inay ka digtoonaadaan inay isku dayaan in wadooyin ay si qaldan u qaadaan, islamarkaana ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigaan, taasoo dowladda Puntland u arkayso inay u adeegayaan cadowga Puntland iyo Al-Shabaabka. Saas awgeed waxaan u sheegaynaa inay dhaqan gashay ganacsatadaas maanta laga bilaabo 1da Sebtembar oo ay taariikhdu tahayna, wax gaadiid ah oo u gudbi kara gudaha Puntland oo ka yimid Soomaaliya ma jiro, gaadiid ka yimid Puntland oo u gudbi kara koonfurta Soomaaliyana ma jiro. Saas awgeed waxaan uga digaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay isan ku qaldamin, islamarkaana ay xiran tahay xuduudda Puntland dhammaanteed, Galdogob, Buuhoodle ilaa iyo Gaalkacyo, Garacad iyo Jariiban, kulligood waa xiran yihiin. Saas awgeed xuduudda Puntland si buuxda ayay u xiran tahay, laamaha amniguna ka howlgelayaan. Gaadiidkii la qabto isagoo isku daya inuu waddo qaldan maro, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay gaadiid u shaqaynaya cadowga Puntland iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay guud ahaan gobolka Mudug gaadiidka maraya oo sida qaldan u socda ay u soo gudbiyaan laamaha amniga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan awaamirta aan siinayno oo ay u qaataan inaan ilaashanayno annaga amnigayga Puntland, mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan haba yaraatay wax dhibaataa soo gaarin shacabka Puntland inaan mas-uul ka nahay. Waa mahadsantihiin.
Afhayeen, waxa weye su-aasha aan ku weydiinaynaa, ma waxaa xiran isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo badeecadda, mise badeecaddii iyo dadku waa isku furan yihiin oo wax xanimaada lama kulmayaan, oo waxaa xiran waa gaadiidka?
Sidii hore aan u sheegnay, waxay dowladda Puntland mamnuucday laga bilaabo 1da Sebtembar inaan wax gaadiid ah oo ka yimid koonfurta Soomaaliya uusan geli karin gudaha Puntland, gaadiid ka yimaada Puntland uusan u gudbi karin koonfurta Soomaaliya. Waxaa kale xiran oo mamnuuca ah oo la joojiyey waa gaadiidka isu socodkooda, laakiin waxaa isku furan ganacsatadii, waxaa isku furan shacabka Soomaaliyeed, waxaa isku furan ganacsigii, laakiin ma jiro gaadiid u gudbaya Puntland iyo gaadiid ka baxaya Puntland.
Aadan Xasan Maxamed Cilmi Karaawey.
Xaggee ka shaqaysaa?
Beledweyne iyo Boosaaso.
Maxaa wadaa?
Candhameedlo xaggeena.
Maxaa u taagan tahay halka?
Waxaan u taaganahay, macnaha waxaan rabaa inaan meesha soo baxin aadan rabaa.
Haye.
Haa.
Amarkii dowladda Puntland soo saarhay ka warran?
Amarka dowladda ina saa kaa maqlib ka hor dhagool camal ay wax maqlin.
Haye, maxaa lagu yidhahdaa?
Ma gudbaysid, baabuurka la rogaa.
Haye.
Marka baabuurka ma la dejinaa mase macnaha waa baabuurka lagu rogaa marka?
Maxay hadda ku heshiisay?
Yaa wax sheegaya, wax sheegay marka.